Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo si weyn looga dareemayo u diyaargarowga ololaha doorashada qof iyo codka ee la filayo 30-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa gelinkii dambe maanta lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, iyo wafdi hogaaminaya, kuwaasee socdaal dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kumanaan dadweynaha ka kala socday qaybaha kala duwan ee magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug ayaana ugu horreyn ka hadla munaasabadan soo dhoweynta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo soo dhoweynta guddoonka iyo maamulka xusbiga iyo dhammaan akhyaarta kala duwan iyo hoggaanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad magaalada Gaalkacyo soo gaartaan iyo dhammaan gobolka Mudug. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Mudug oo nabad ah. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Gaalkacyo iyo dhammaan Galmudug oo ay ka socoto doorasho loo dhan yahay.
Intaan oo dhan waxay doonayaan haddaa la yidhahda jeclaantiinna iyo maxabbadiinna. Urur siyaasadeedka runta Sincad waa urur aad iyo aad u wanaagsan, waa urur maaragta haddaa la yidhahda dadku ay jecel yihiin, annagoo dhanna aan jecelnahay. Heerkaasna hadda waxa weeye madax adika adiga ayaa noogu ah. Waxaan rajaynaynaa inaan wax walba meel fiican ka tegi doonna insha Allah baan rajaynaynaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Ku soo dhowaada markaa mas-uuliyiinta, madaxda dhammaantiin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururkan ayaa iyaguna bogaadiyey imaanshaha guddoomiyaha ururka, iyadoo ugu dambaynna guddoomiyaha ururka Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad uu la dardaarmay shacabka magaalada, isagoona ku booriyey ka shaqaynta amniga iyo inay codkooda siiyaan ururka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad.
Waxaan idin leenahay reer Gaalkacyo, meel qiimo badan baad nooga taalliin. Waan idin aragnaa sida qiimaha iyo sharafta leh aad noogu soo baxdeen. Inma ilaawi doonno, abaalkaad noo gasheenna waa idiin gudi doonnaa. Reer Gaalkacyo, may maqlaysaan? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan idinka codsanayaa reer Gaalkacyo inaad codkiinna na siisaan haddaan nahay xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad. War reer Gaalkacyo, ma na siinaysin codkeenna? Codka ma na siiseen? Codka ma na siiseen? Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Reer Gaalkacyo, may maqlaysaan? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka caddeeyo urur siyaasadeedka Sincad waa urur siyaasadeed u taagan midaynta iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa urur siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waa urur siyaasadeed aan gobol gaara ama qabiil gaara ama reer gaara uu leeyahay maaha. Waa urur siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa taa muujinaya Sincad waxay ka tartantay dowlad goboleedka Puntland, waxay ka tartantay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxay ka tartantay Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxay ka tartamaysaa Galmudug Soomaaliya. Tan ku xigta waxay ka tartami doontaa Hirshabeelle oo shalay lagu dhawaaqay inay bisha soo socota ka dhicin doonto. Waxaa ku xigin doonta Waqooyi Bari ayaa ku xigi doonta. Waxaad arkaysaan insha Allah maalin maalmaha ka midana iyadoo ka tartami doonta Somaliland haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Guulaysta, guulaysta. Sincad waxay u taagan tahay waa hormuudka horumarka bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Inay horumarto ayaan rabnaa, inay qof iyo cod u dhaqaaqdaan rabnaa. Dhallinyaroy, waxaad ogtihiin 75% ummadda Soomaaliyeed waa de'da ka yar 30. Waad u jeeddaan maanta dhallinyarada halkaa taagan waxay u humuuman yihiin, waxay u ooman yihiin inay dalkooda isbeddel ka xaqiijiyaan. Dimuqraadiyadda axsaabta badan waa mustaqbalkiinnii weeye. Waxaad ku dooran doontaan in golayaasha deegaanka, waxaad ku dooran doontaan in golaha wakiilada, waxaa lagu dooran doonaa mustaqbalka dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo xildhibaanada dowladda federaalka. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan barnaamijkan gardaadinno, inaynu horumarinno, inaan laynoo bahalagelin. Dhallinyaroy, soo qof iyo cod ma doonaysaan? Qof iyo cod soo ma doonaysaan? Sincad soo ma dooranaysaan? Sincad soo ma dooranaysaan? Codka yaa iska leh?
Codka yaa iska leh? Astaanteennu waa maxay? Waa doonta iyo nambarka 33.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.